Oo ka hadlaya ciyaartii xalay wuxuu ku leeyahay: "Still waxaan hogaanka ku haynaa shan dhibcood. Drawga aan galnay waa wax ka mid ah footballka. City weli ma cayaarin," uu ku leeyahay. "Ciyaarteedana wax walbaa laga filan karaa." Marka saxaafadda iyo taageerayaasha maadsiga ay nagu maadsanaya, wuxuu ku leeyahay: "Waxuu ma ahan sanadkan inaan soo afjarna ayaan rajaynaynaa." Maxaa rajaysaa adinkii yaaban? Wolves oo Serie B u laabato la xaqiijiyey aa idin lugoynayso, idinku dabaaldegayso macnaha. War dabaaldega noocaas lugooyin leh maahan, wax kale maa. Fiiri, meelay u socdaa ma jirto. Serie B way u labteen, waa la xaqiijiyey. Xaasidnimo waa idin lugoynaa leh dabaaldegaas. Marka xalay cidi waa lagu dhegay, bareejadaas la geliyey. War laba gool ayagoo lahaayeen, Arteta seasonka waxyaabaha lagu eedeynaya qayb ka tahay. Hadduuba gool leeyahay naadiga, asagaa dhahay weerar ha aadin, kubadda iyo haya, positionka iyo haya. Waxaan Premier League la dhahaa meeshan naadi walba Premier League laal mar kugu soo bixi waa laga cantuuga macnaha. Iska hayso kubadaada. Xitaa ninkii ahaa Bukayo Saka oo ka hadlaya ciyaartii xalay kadib, inkastoo dhaawac isagana uu soo gaaray, wuxuu ku leeyahay seasonkan xogoo bilowgiisii hadda farqi badanaa noo dhexeeya ku leeyahay. Hadda xogoo pressure ayaana saaran, pressurekii aan xamili la'aan ku leeyahay, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaan pressure la'aan ciyaarno. Horta taasna been ma ah. Arsenal pressure inay ku dheeleyso Janaayo markii lasoo dhaafay maaragtay Sky Sport falanqeynayso iyo beIN Sport wayba dhahayeen. Arsenal waxay dhaheen qaybta wixii ka dambeeya waxaa ka baqaynaa dhaheen pressure inuu fuulo, pressurekaas uu sabab u keeno cadaadiskaas inay dhibco badan lumiyaan. Tiyaan hadda dhacday waana ka jawaabay ninkii ahaa Saka. Wuxuu ku leeyahay pressure abana saaran kulamadan, laakiin waxaan rajaynayna ku leeyahay pressurekii aan xamili la'aan nahay, balse waxaan rajaynaya ku leeyahay in pressure la'aan aan horta garoonka soo galo, inaan isku dayno. Pressureka saaran maxaa waaye? Arsenal 3 sano marka xilligan la gaaro Febraayo iyo Maars iyo horyaal luminaysa macnaha. Marka wuxuu leeyahay wax walba waxaa ka daran horta pressureka meel aan iska dhigno, annagoo caadiyo form ah aan kubaddaan ciyaarno, aan isku dayno ku leeyahay macnaha. Markaasaan guul iyo wax raadi karnaa. Ha xalay Saakii xitaa waa dhaawacmay ninkii ahaa, waa la arkayay Gabriel dhaawacmaayo, inkastoo la bixinin yar kale handicapkii dhaawacmaayo waa la arkay. War Arsenal ku dhahay seasonkan ma firi xilligan oo kale markii la gaaro laba isku darsamataba, inay ma aragtay dhaawac iyo wax soo galgalo iyo inay dhibco lose gareeyaan. Aniga waxaa ku hayaa City oo mar hogaanka qabatana. Fiir, dhibco haddii lose gareeyaan, hadda laba dhibcood hogaan ku hayaan haddii ay City soo badiyaan waay hadhow. Laakiin haddii Arsenal City qabtaan ayadoo 2 points hogaan Arsenal ay ku hayso oo Arsenal garaaco, City 1 pointgaasi horyaal ku qaaday. Anaa ku dhahay meeqa sanaa soo arkeyna waxaas iyadoo hal dhibco looga qaadayo? Hal lee waaye, hal lee waaye, miska socay baasha. Marka Arsenal sanadka sanada ka dhowdaa malaha. Victor Gyökeres waxaa lagu leeyahay xalay zero shoot off target, zero shoot on target, total shoot zero, wah assist zero. Mujida macnaha wax waxaa la garoonkaas ka sameeyey ma jirto. Shoot banaan mara ma sameyn, shoot goosh ku aad ma sameyn, shoot oo dhanba ma sameyn lagu leeyahay macnaha. Gyökeres waa striker dhamaa ee naadiga waa macnaha. Ha markii ay naadiga ka jaban tahay sida lagu yaqaanano maalmaha waroona ninkan xoogoo laba gool gool waxbaa ku tuurinaya, xalay jaq aa looga dhigay macnaha. Marka seasonkan Arsenal seasonkan season ka dhowdahay ma lahan. War seasonkan waxaa samey kartiinba sameeye, seasonkan horyaalkaas meel saarta. Laakiin maalintai seasonka idinku dhaafto oo aad qaadi weysiin, ana ma umalaynaya Arsenal sanad dambe inay wax arkayso sida caadiga ee macnaha. Seasonkan haddaa wax qaadi weysiin, ma u malaynaya sanadkan inaad wax qaadi kartiin. Waryaa Liverpool aad jiifto way ka jaban tahay. City waa ujeedin, Citydii hore ma ahan. Ayadaaba afar kulan intay badi weysa hal kulan badinayso, laba kulan badinay, kulan kale haddana waa la celinaya macnaha. Marka formka meesha u socdo waa inaa fahantiin. Hadda Arteta iska daa ciyaartooyda, Arteta xal niyad jab ka muuqdo. Markii 2-2 laga dhigay asaaba niyad jab dhamaaday ee 90kii 2-2 waa laga dhigay, ciyaartooydii way soo fiiriyeen, asagaa madax haysta. Inkastoo uu marka dambe uu dhahay kubadda soo qaato soo baxa, laakiin maxaa keenaya xilligaas in gool laga dhalay? Firi, waa kubadda iyo hayda uu dhahayo waay. Waraa weerartama gool bisa leedihi ciyaarta ciyaalka iyaga labay hadduu dhihi lahaa oo ciyaalka oo ku qaban lahayn ama ayagoo weerar ku haya ciyaarta dhammaan lahayd, ciyaalka iyagaba nafisi lahaayeen ama waa loo saddexii lahaa ilmaha. Kubadda iyo hayo kuleeyahay, position iyo hay, hal gool aa leedahay, maxaa isku haleynaya adig? Wardadaa laba gool saddex gool ayagoo leh xitaa aan isku haleyn dheeli macnaa aa weerartamayaan leh. Adiga Arsenal leeba taadaaba yaaban oo sanad walba indhaha soo taagan meesha. Marka kolay xalay hadda cidii waa lagu dhegay. City waa yaaban tahay, waxay leedahay nin aniga Premier League waxay leedahay faltama kama joogo, waa iska qoslayaan hadda. Haaland wuxuu taagan yahay Abdul isoo qabta hogaankii waa kan waa ujeedaa. Haa, Newcastle ay soo garaacayaan, wabillahi tawfiiq. 30 gool ay leeyihiin, 32 ay haystaan Arsenal nadiif ah. Wala meeshan waa la iskaga daba yimid, aan bankuu sheegi maayo. Newcastle waa arkayseen home iyo away loo soo marayay macnaa kan ee League Cup-ka, FA Cup-kan hadda waa la isku aadiyey, horyaalka waa is hayaan. War ma sheegin hadday Newcastle xaasidnimo is dhahaan nimankan ka arsada ee Arsenal shaqa u qabtaan, ma sheegin. Laakiin Arsenal shaan aan ujeedo yo City walaa sanadkaas City mar hore horyaalkan dheereysan lahayd, intay la wareegto hogaanka ee dheereysan lahayd xitaa ee. Laakiin City City ma ahan, Liverpool Liverpool ma ahan, Arsenal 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 shidii le andarada ku dhahay mugta. City City la yaqaana ma ahan aan ku dhahay, Liverpool Liverpool la yaqaana ma ahan, laakiin Arsenal Arsenal shidii le waay. Maxaa ka wadaa Arsenal Arsenal shidii le waay? Waxaa ka wadaa Arsenal tii le waayo laba kulan saddex kulan markay naadiyaashan kale kufaan ayadana waa kufi jirtay, markay badiyaan waa badi jirtay.
Markaas waxay ahayd City yaa wash hal mar siinaysa, City hal mar qabajid. Hadda City yaa lunsan. Ka waran City afar game oo badila? Ka waran Arsenal? Maxaa la rabaa marka inay badiso? Ma Arsenal afarta game saddex kamid idin ma badin, hal game bas ay badisay. Waa sababtan ku dhaha Arsenal meesha la joogtaa. Hadda horyaalka qaybtii labaad la galay, Maarsi iyaa la galay. Waa kana Arsenal shilay waa ujeedahay dhibca lumis. Macnaa Premier League wax ma lagu qaadaa Agosto ilaa Maars? Ma la qaadaya Premier League? Ma la qaadayo. May waa inaad gaarsiin kartaa. War 2 bil inaa isqaban kartid miyaa ilaa amarkiisa? Fiiri booska koowaad Premier League ku jiraan. Naadiga xalay bareeja la galan waa booska 20aad oo weliba Serie B u laabteen oo la hubo, waa rasmi ee Serie B u laabteen asaas u galay. Macnaha labada kulan ba Arsenal kuwaana naf ka qaadi waayeen be. Game horena waa la ogaa, 90-ka laga bareejiyey, 94-tina ilmaha ayaga gool iska dhaliyaan on gool ahaa 2-1. Marka waa Arsenal oo la shaxshaxaadi karo aanba arkaanaba ilaa hadda. Difaacooda waa jooga shubka ah, Gabriel iyo Saliba iyo Hebelo iyo xal xitaa Calafiori la keenay. Markii la keenay Arsenal iska cantuugo macnaha. Waa la soo geliyay 2 daqiiqo garoonka ku jiray, 89-ka la soo geliyay, waa iskaga cantuugay. Hadda Premier League waa kana Arsenal 27 game ay ciyaartay, 17 waa badiyeen, 7 draw ay galeen, 3 lost ay qaateen, 58 dhibcood ay haystaan. Man City 26 game ay ciyaareen, weli game baaqi waa gameka Newcastle, 17 waa badiyeen, 5 draw ay galeen, 5 waa la garaacay, 53 ay haystaan, 5 dhibcood hogaanka looga hayaa. Aston Villa fiiri, 50 ay haystaa, 8 dhibcood hogaanka looga hayaa. Aston Villa hadday soo badiso, 5 dhibcood hogaanka looga qabanaya iyadana. War Premier League waa la iska daba yimid niyo. Arsenal waxaa idinka baqaa inay Man United idinku qabsataba hore booskiina. Horta adig saa u socotiin, ishaarta ujeedina ujeedaay. Hadday soo badiya 48 ay soo yeelanayaan, 10 dhibcood ugu heynaysin hogaanka. War meeshaan waa iska daba imaan rabaa Arsenal. Naf maba haysiine, wax lee sameeya meeshaan horta mar le meeshaan ka fogaada. Marka City habaar haddaa habaari kartiin, si kale laguma celinaya City, soo habaara. Hadda isku soo totooseen sameeyaa yimid meeshaan, xoolo caadi waayo. Maanta dhan waaba neef Afrikaan caadi, shaqo tag waa Afrikaanta moogta. Maanta dhan waa soo socnaa, bidix iyo midig makaa daalayo. Guardiola sameeya inta lagu saaraa, Doku inta lagu saaraa, Haaland lagu tuuraa, Cherki dish lagaaga dhigaa, Rodri gadaal taagan. Maanta waa soo socon leh nimankii hadda lisan iskugu soo totooseen iyo adoo dhibca lumis bilowday, meeshaas waxbaa ka imaan karaa leeyahay. Marka Arsenal isku tashta kulli. Ani Arsenal maanta wax aan dheeri aan ka sheego Arsenal ma jirto, koos waxaan arkaa Arsenal si la yaqaanay aan daawo jirnay 3 sano u dambeysay inay tahaan arkaa. Wax kale oo news ama arkaa City ba ka jajaban tahay. Marka Arsenal kulli Arsenal si aan wax cusub ma arko. Yarkan waxaa lagu leeyahay Champions League form waa three big clubs ayuu ku baashaalaya. Man City laba gool oo ka dhaliyay, Inter Milan, Man City laba gool oo ka dhaliyay, Inter Milan gool oo ka dhaliyay, Atletico Madridna gool oo ka dhaliyay. Ka waran may weliba Inter laba gool, Man City laba gool. Ka waran Atleticona xal waa ugu shubay. Waxaaba lagu leeyahay ninkan form buu ku jiraa Champions League markaad fiiriso, goal assist, goal assist alaga, saddex naadi big clubs ku baashaalaya. Hadda fiiri, City 3-1 ay uga badiyeen, Atletico 2-1 ay uga badiyeen, Inter 2 3-1 ay uga badiyeen. Inter laba ugu shubay, Man City laba ugu shubay, Atletico gool ugu shubay. Marka waa form lagu leeyahay yarkan. Weliba ayagana saddex naadi oo waaweyn ay garaacayaan. Kaaga sii daran, 2025 Champions League inta game ay groupka ay ciyaareen ilmahan wax guul ama gaarin, laakiin sanadka 2020 Janaayo si loo galay guushay bilaabeen waa wadaa in la hadda. Man City ka tirsan Atletico ku dareen, xalna waa badiyeen. Marka ilmaha form waaye. Hadda xoogo waxaa laleeyahay Inter Champions League saan uga rabta miya? Guriga Inter ay aadayaan, waxaa keeni kartiin keena dheh. Hadda Bodo haddii hadda wax laga sugayo, Bodo Champions League intee u socdaa? Bodo intee u socotaa iyada? Europa League waa la ogaa sanadka hore semifinalka waxaa ku reebeen Amorim iyo xirtiis Man United. Wareega sideedda, ma wareega sideedda inay iyadaan jeclahay, sideedda waa tii Real Sociedad ay is arkayeen semifinalkii Athletic Bilbao. Maya, waxay wareega 16-ka Europa League ay is arkeen Man United, waa lasoo reebay. Wareega sideed Real Sociedad, wareega oo semifinalka waa Atalanta, balaayo saas ahayd. Marka ciddii waa laga yaaban yahay ayagana. Nico Paz iyo ninkii ahaa Lamine Yamal waxaa lagu leeyahay waa labada xidig keliya ee shanta horaal ugu waaweyn qaaradda Yurub 2004 dhashtay. Waa playerada keliya ee 2004 dhashtay wixii ka dambeeyey ee hadda shanta horaal ugu waaweyn qaaradda Yurub kulug leh 10 gool iyo ka badan, yacni intay dhaliyeen, intay caawiyeen marka la isku daro. Yamal waa la gariyey, Nico Paz waa kacsan sanadkan. Yamal waxaa lagu leeyahay 20 game oo ciyaaray seasonkan, 10 goolna waa dhaliyay, 8 goolna waa assist gareeyay, 18 gool oo kulug leeyahay. Halka yarkan Nico Paz Como Talyaaniga Cesc Fabregas macallin u ah, 28 game isagana uu ciyaaray, 9 goolna waa dhaliyay, 6 goolna waa assist gareeyay, oo wuxuu ku lug leeyahay isagana 15 gool. Ha Yaminna 18 gool ku lug leeyahay, yarkaana 15 gool ku lug leeyahay. Marka waxaa lagu leeyahay waa xidigaha kaliya ee 2004 wixii ka dambeeyay dhashtay haddana ku lug leh 10 gool ka badan shanta ugu waaweyn qaaradda Yurub marka la fiiriyo. Xidiga badan oo ku lug leh waa jira, laakiin waa ka waaweyn yihiin ninka, laakiin da'yaro waay. Marka war Yamin horta Yamaalkaas iska dhaaf, ninkaas waaweynka waa ka weyn ilaa weyn, laakiin ninkan Como u kala kacay, Real Madrid iska leh. Waa tii Alvaro Morata uu dhahay hadduu ninkan sii joogaya sanad dambe anigana free aan ugu ciyaaraya, Como ma baxaayo.
Laakiin hadduu Real ku laabto waan tagayaa uu leeyahay. Cunugan dad badan waa la taliyeen, ha isku soo laabanaa la dhahay, sanad kale soo baashaala la dhahay, jawaabtiisa la arki doonaa. Ninkii Ademola Lookman waxaa lagu leeyahay five hadda shan game oo Atletico Madrid uu ciyaaray. Fiiri, hadduu yimid yaa shan game uu ciyaaray, shan gool uu ku leeyahay, saddex goolna waa dhaliyay, laba goolna waa assist gareeyay, waa caawiyey. Lookman waaba nin form eh, garab waa ninkan. Moogtahay Inter rabta, moogtahay seasonka bilowgiis waa laga diiday. Inter oo kan ku darsatay intee laga galay adi Thuram iyo waxaana laga hadda la qaban la'yahay Dimarco iyo Dumfries laba garab saaran. Kan hadday ku darsadaan ka waran? Atletico maxay dhisaa? 3-5-2 dheele, shanta dhexdoo ku jiraa, garabaa lagu saaraa, wing back ahaan waay, waa soo galgalaa. Marka waxaa lagu leeyahay shan game oo ciyaaray Atletico ninka hadda, saddex goolna waa dhaliyay, laba goolna waa assist gareeyay, shan gool oo kulugu leeyahay. Kulamada ciyaaray iyo goolasha kulugu leeyahay same same waaye. Marka inkastoo xalay bareeja ay galeen, 3-3 ay galeen, Club Brugge u baxay, Belgium kala geystay, haddana saas ay tahay ninkan formkiisa waxaa lagu leeyahay waa form iska cad. Walaaleedka xalay ciyaar ay badi kareen ay 2-0 ay geeyeen, halaa laga keenay, 3-1 ay ka dhigeen ciyaartay, laba mar 2-0 2-0 farqi ay ku qabteen. Saas ay tahana waa laga daba yimid oo 3-1 markay geeyeen ciyaarta way sii dili kareen, xitaa ciyaarta intaasay ku hegi kareen, waa laga daba yimid. Ciyaarkan waxaa lagu leeyahay oo Benfica u ciyaaro Pellegrini meel lama aqaane, waa la baari doonaa lagu leeyahay. Xiriirka Portugal iska badaa UEFA oo Yurub, xiriirka Portugal xitaa waxaa lagu leeyahay investigation ayay wadaan oo dhacdadii ku aadaneyd arrinka Vini. Haddii ay ku caddaato ninkan waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa ganaax sanad ilaa sanad iyo bar inuu ku dhaco cunugan oo footballka ah ayaa laga yaabaa la leeyahay. Ha, waxaan saa'id waaye, waxaan saa'id waa football waa dhaaftay. Xitaa yar oo maaragtay Benfica legendary ka ahaa ayaa soo hadlay, mid yar oo reer Brazil inuu yahay umaleynaa, Portugal ma aqaan. Yarkan wuxuu leeyahay aniga waxaan leeyahay legend oo Benfica ah, haddana wuxuu ku leeyahay yarkan wuxuu sameeyey waa wax anshax xumo ah, shame on baa leeyahay ku leeyahay, waan aflagaadeynaya isaga sababtoo ah wuxuu sameeyey ku leeyahay ma aan wax football ah walba hal mar la garayo ku leeyahay. Qof inuu maanta dhan wax yar kadib uu isagana laalaabto, uu la sii dagaalamo, uu la sii caytamo, naadigaygana ay ku adkaystaan uu leeyahay ninkan waxba ma sheegin, waa qalad uu ku leeyahay. Wixii waa wax waadax ah, waa wax social media yaalo, waa wax loo jeedo uu ku leeyahay ninkan inuu ninkan aflagaadeeyey. Naadiga waxaa waajib ku uu leeyahay oo Benfica ah inay arrinkaas raaligelin ka bixiyaan. Xidigan waxaa waajib ku leeyahay inuu raaligelin ka bixiyo. Haddii kale uu leeyahay waxaa imaan doonta uu leeyahay isagana in la ganaaxo, naadigan la ganaaxo. Waa sababta xiriirka Portugal u dhahayaan waa investigation sameynayna. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninkan arrintaas kusii dheereynine raaligelin hadda iska bixiya, waa laga yaabaa markaas lacag yar in lagu, laakiin haddaa sii adkaysiin waxay iska soo jareen Benfica masaafada u dhexeysay. Vinicius wax lagu dhaha ma maqli karin, masaafana ma jirin, aad isugu dhawaayay labada nin. Marka la arki doono kulley wixii ka soo baxay investigationkaas, ayagaa dadku isku diraya nimankan. Inta updateskooda ka daba geenaya asxaabta, bal subax wanaagsan.